Xukun kiis ciqaabeed galambarkiisu yahay 0064, eedeysane Jeele Maxamed Cusmaan, 32 jir ah, ina Kaaho Maxamed Cabdi, ku dhashay Bu'aale, degan Dhobley, ku eedeysan faldembiyeed dil iyo dhaawac si waafaqsan qodobka 434 iyo 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Laba, dhibanaha koowaad, marxuum Xabiib Shariif Cabdi, 9 jir ah, ina Muslimo Samaan, ku dhashay Qansax Dheere, degan Dhobley, xaafadda Danwadaag. Iyo dhibanaha labaad, Axmed Aadan Liibaan, 15 jir ah, ina Axado Cabdulaahi Aadan, ku dhashay Hargeysa Yarey, degan Dhobley, wuxuuna dhaawac ka soo gaaray garabka bidixda. Eedda xafiiska xeer ilaalinta. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobka 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay Aayatulmaa-ida, aayadda 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay xadiidka uu wariyey Cabdulaahi bin Mascuud ee uu macnihiisu yahay in loo dilo naftii naftisha, maxkamaddu markay aragtay qodobka 149 iyo 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee qeexaya qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda ka hor qirtay in uu isagu geystay falkaas lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee sumadeedu tahay 0064, maxkamaddu markay aragtay codsiga weliyudamka ee ah in loo qisaaso eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay cafiska dhibanaha labaad ee uu maxkamadda horteeda ka cafiyey xaqiisii, waa kii dhaawac ahaa, maxkamaddu markay tixgelisay cadaaladda xukunka maxkamadda, maxkamaddu ayada oo ka duuleysa asbaabta sare ku xusan, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025 ku heshay dembiile Jeele Maxamed Cismaan, 32 jir ah, ina Kaaho Mahad Cabdi, ku dhashay Bu'aale, degan Dhobley, ku eedeysan faldembiyeed dil iyo dhaawac si waafaqsan qodobka 434 iyo 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay, waxay ku heshay dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey oo ah qodob 434 iyo 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xabiib Shariif Cabdi, 9 jir ah, ina Muslimo Samaan, ku dhashay Qansax Dheere, deganaa Dhobley, xaafadda Danwadaag. Adilada xukunka: xukunkani waxaa loo cuskaday adilada hoos ku qoran. Qaala tacaala: "Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab." Qaala suurat Lbaqara 179. Qaala Ibn Mascuud radi Allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaal: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: athayibu zani, walnafsu binnafs, waltaariku lidiini almufaariq liljamaca. Wabillahi towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha.
agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.